Waddanka Balgaariya oo ah dal dhaca bariga qaaradda Yurub, gaar ahaana jasiiradu eekaha Balqaanka ee saaran badda Madow, waxaa ku yaalla suuq dunida ka dhaliyey hadalhayn aad u badan, isla markaana si weyn u soo jiitay indhaha caalamka, kaas oo sannadkiiba mar lagu soo bandhigo caado dhaqameed aan ka jirin dunida inteeda kale. Sannad walba Sabtida ugu horraysa ciidda Kiristaanka, gaar ahaana madhabta Ortodhogaska, waxaa magaalada Stara Zagora lagu qabtaa bandhig cajiiba oo aan jaadkiisa dunida lagu arag. Bandhiggan oo ah mid u gaara qabiilka loo yaqaano Kalashi, oo ah dad asal ahaan ka soo jeeda qowmiyadda Roomaanka, ayaa ah mid suuqa lagu keeno hablaha gashaantimaha ah ee guurdoonka ah, iyadoo halkaasna ay iska xaadiriyaan raggii gayaankooda ahaa ee guursan lahaa. Hablahan oo ah kuwa markaas kacaamay islamarkaana ay da'doodu u dhaxayso 16 jir ilaa 25 jir, ayaa loo keenaa sidii looga iibin lahaa ragga aynigooda ah ee guurdoonka ah. Ka hor intaan hablaha la keenin suuqa kala iibsiga ee bartamaha magaalada Stara Zagora, waxaa loo sameeyaa tababar aad u badan, iyada oo loo soo carbiyo sidii ay u noqon lahayd gashaanti qiimo sare goysa. Loomana oggolaado inay sii wataan waxbarashada aasaasiga ah, waxaana marka ay qaangaadhaan laga ilaaliyaa in ay haasaawo wadaag la noqdaan ragga dhiggooda ah ee shukaansi raadiska ah, taasi oo looga leeyahay in lagaga hortago is-afgarad guur oo dhaca ka hor suuqa kala iibsiga. Hooyooyinka hablahan dhalay ayaa sidoo kale sameeya ilaalin joogta ah oo ay hablahooda la daba joogaan, maadaama oo qiimo gaar ah ay suuqa ku leeyihiin hablaha aan guur hore soo marin. Maalinta bandhigu uu dhacayo, bartamaha suuqa waxaa la isugu keenaa hablihii guurdoonka ahaa oo loo soo mariyey make up iyo waxyaabo laysku qurxiyo, halka ragguna ay soo diyaarsadaan dhaqaalihii goyn lahaa gashaantimaha oo maalintaasi ku labisan dahab iyo dhar qaaliya. Gorgortanka qiimaha gabdhaha la kala siisanayo ma aha mid dhex mara labada ruux ee isguursanaya, balse waa mid ay jaangooyaan hooyooyinka oo maalinkaasi soo gelbiya hablahooda la keenay sayladda dunida ka yaabisay. Qiimaha gabdhaha ayaa ku kala xidhan da'dooda ay jiraan, dhabanka iyo quruxda ay leeyihiin, iyo weliba inay yihiin gashaantimo aan guur hore soo marin. Inkasta oo qiimuhu uu marar badan isbeddeli karo, waxaa gabadhiiba lagu iibiyaa lacag u dhaxaysa 7,000 ilaa 13,000 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo lacagtaasna isla goobta lagu kala qaato. Ragga guurdoonka ee hablaha suuqa ka xulanaya ayaa lagu kala doortaa siday u bixinayaan qiimaha sare iyo weliba sida ay ugu kala diyaarsan yihiin inay hantaan lamaanaha lacagta laga siiyey. Guud ahaan hablaha goobta yimi ayaan iyagu wax saamayna ku lahayn gorgortanka lacagta, dookha qofka baayacaya iyo weliba go'aanka lagu guddoomay. Suuqan oo sannadkiiba mar lagu qabto magaalada Stara Zagora ayaa ah mid hadalhayn badan ka dhaliyey caalamka, waxaana marar badan soo baxay qayladhaan ku aadan sidii suuqan loo xidhi lahaa, iyadoo Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqul insaankuba ay si isku mid ah u cambaareeyeen dhaqanka lagu iibinayo hablaha guurdoonka ah. Ha yeeshee, qabiilka Kalashi oo ah mid dhaqankiisa aad ugu dheggan ayaa ka soo hor jeestay inay beddelaan habkan lagu kala iibsado gashaantimaha suuqa lagu iibiyo.